Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudanaad baan iniin salaamaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntooyinka iyo cabbitaankaba aanay qaadan karin haweenka uurka leh, isla markaana ay halis ku abuuri karaan ama ay khatar caafimaad iyo dhibaato ay geysan karaan ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Cananaaska waa qudaar aad u fiican oo tayo wanaagsan leh oo faytamiino iyo minerals fiicanba laga helo, laakiin haweenaydu xilliga ay uurka leedahay ma qaadan karto ama waa ay dhibaataynayaan oo iyada iyo ilmaha uurjiifkaba waxyeello ayaa laga yaabaa inay u geystaan. Waana mid ay ka reebaan dhakhaatiirtu oo aanay ku tarin waxyaabaha ay qaadanayaan. Cananaasku inta badan waxa uu leeyahay enzymes ama maado loo yaqaano bromelain oo ka qayb qaadata inay dhaawici karto ama ay waxyeello u geysan karto uurjiifka ama ilmaha caloosha ku jira. Qodobka iyaguna dabcan aanay qaadan karin ama qudaarta aanay qaadan karin waxaa ka mid ah babayga. Babaygu waxa uu abuuraa ama uu ka qayb qaataa inay samayso wax loo yaqaano inay contraction wam ay abuuraan oo si deg dega ay markaa isku duubo ama uu soo ururo minku, taasina ay samayso inuu soo dhaco ilmuhu dabadda u soo saaro ama dhicisku yimaado oo xaaladaasi arrintaasi ay dhacdo, maadaama uu ka qayb qaadan karo inuu minku u soo ururo ama uu inta badan murqaha minku ay aada u soo geejismaan, taasina ay abuuri karto in markaa dhicis uu yimaado. Iyagana waa mid aynu uga digayno haweenkeena sharafta leh inay arrinta ay ka taxadaraan oo kalsooni badan iyo taxadar fara badan ay ka yeeshaan. Waxyaabaha kale ee laga reebo waxaa ka mida malabka. Malabku marka uu qeedhinka yahay ama aanu si fiican u bislaanin ama malabka oo aan saafi ahayni, waxa uu ka qayb qaadan karaa ama looga shakiyi karaa inay ku jirto bakteriya la yidhaahdo salmonella ama inay jiraan shayo kale oo iyaguna harmful ah oo waxyeelo gaadhsiin kara uurjiifka oo dhibaato u geysan kara. Malabku inuu saafi yahay waxaa lagu ogaan karaa keliya in lab lagu baadho ama la eego oo dhakhtar approve gareeyo. Markaas ayuunbaa loo gudbin karaa inay isticmaasho ama markaa haweeneyda loo soo bandhigi karaa inay cunto ay qaadato. Inta kale dhakhaatiirtu iskuma waafaqsana oo arrinta aad baa looga dabindhowraa oo lagulama taliyo haweenka uurkale inay qaataan. Caanaha aan iyagana la karkarin ama aan dabka la gelin ee aan safeka ahi waxa ay ka qayb qaataan safeka ahayni in iyaguna dhibaato ay la yimaadaan. Caanaha aan la karin qaar ka mid a waxaa ku jirta bakteriya la yidhaahdo listeria oo ka qayb qaadata inay markaa iyaduna ay dhaawacdo oo ay dhibaato u geysarto uurjiifka oo abuuri kara inuu markaa uu xanuunsado ama uu dabadda usoo dhaco oo ay dhibaato keento. Haddii laga fursan waayo caanaha markay qaadanaysa haweenka uurkali, waxaa qurux badan inay markaa ay samayso inay aada loo karkariyo oo safe laga dhigo oo dhibaatada oo dhan laga ilaaliyo. Waxyaabaha kale ee aanay qaadan karin hooyada uurkale waxaa ka mid ah kalluumyada. Inta badan kalluunka mercuryga leh ee aan safeka ahayn ee dhibaatada badan, laakiin kalluunada tuunaha iyo kalluunka salmonka iyo kalluunka catfishka kuwa waa ay qaadan kartaa. Waana sababta ay u qaadanaysaana iyaga dhibaatadoodu waa yaryihiin, mercuryguna kuma badna, dhibtuna kuma sii badna. Inta badan marka kalluunka ay qaadanayso waxaa qurux badan inuu dhakhtarku arko oo markaa hooyada uu kula taliyo kalluumyada ay heli karto ee safeka oo uu kala saaro inay markaa ay la xidhiidho goob dhakhtar ama goob caafimaad halka ugu dhow ay samayso. Taasina waa waxyaabaha dabcan aadka u halista. Waxyaabaha kale ee layaabka aanay qaadan karin waxaa ka mid a beedka ama ukunta ama ugxanta aan si fiican loo samaynin. Beedka iyo ukunta aan si fiican loo karkarinin iyaga qudheedu waxa abuuri kartaa inay dhibaato samayso oo ay waxyeelo ka qayb qaataan uurjiifka oo ay ku abuurto inay dhaawacdo ama soo rido ama markaa uu xanuunsado. Beedku inta badan marka aanu safeka ahayn ee uu qeydhinka yahay, microorganism badan baa ku jira, harmful buu leeyahay. Bacteria salmonella la yidhaahdo ayaa ka qayb qaadan karta oo kusoo dhici karta. Iyaguna waa ay dhibaataynayaan oo way waxyeelay u geysanayaan. Inay ka fogaadaan ayaa qurux badan. Ugu dambeyn, waxaa kaloo aan wanaagsanayn haweenka uurka le inay qaataan.
Hilibka aan sida fiican loo karin. Hilibka aan sida fiican loo karin inta badan waxa uu sameeyaa isagana sidoo kale inuu abuuro wax loo yaqaano toxoplasmosis, oo ka qayb qaadata inay markaas ay dhibaata iyo sunni caloosha inay ka dhacdo oo ilmaha ay dhaawacdo. Sidoo kale bakteriyada la ydhaahdo salmon ayaa ka qayb qaadan karta. Sidoo kale alasinia iyo qulqulka dhiigga ayaa laga yaabaa inuu ilmaha dhinaca xundhurta inay uga soo gudbiso oo uu ku dhaawacmo. Maadaama aan hilibka si fiican loo karin oo aanu safe ahayn, ma qaadan karta haweenaydu. Dhibaato iyo toxin iyo mashkilad bay ku abuuri kartaa, xanuune ayay ku keeni karaa ilmaha uurka ku jira iyo iyadaba. Haddii laga fursan waayo beedka in si fiican loo kariyo, hilibka si fiican loo kariyo, caanaha si fiican loo kariyo, markaas ayay safe noqonayaan oo dhibtoodu ay yaraanaysaa. Qudaarta sidoo kale dabadda laga soo iibsado ee aan iyagu la yidhaahdo vegetableska in aada loo maydho, oo haweenku markay doonaysa inay isticmaasho inay biyo fiican iskaga maydho ayaa iyadana qurux badan oo aanay dhibaato iyo mashkilad aanay ku abuurin. Inahaas ayaynu kusoo urureynaa waxyaabaha aanay qaadan karin haweeneyda uurka leh ee xilliga ku jirta uurka oo ay ka fogaanayso. Waxaa su-aale qabtaan waa noo soo sheegi kartaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.